Maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Sharmaarke Ismaaciil Idriis, ahna kusimaha maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, ayaa u soo gabagabeeyey tobabar muddo 2 cishaa socday qaar ka mid ah ee shaqaalaweynaha hay'adda duulista iyo madaarada, gaar ahaan madax qeybeedada madaarka caalamiga ee Cigaal. Waxaa maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ku wehelinayay ee soo gabagabeynta ee tobabarkani qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada hay'adda duulista iyo madaarada. Waxaana ugu horreyntii tobabarkani ka warbixiyey iyo muhiimadda uu leeyahay madax qeybeedadani agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay'adda duulista iyo madaarada iyo weliba agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland.
Tababarkaas wuxuu ahaa waa kolley waa laga warramay maareynta iyo maamulka. Cidda loo qabtana idinku ahaa si aad shaqadii wax ugu bedeshaan, maadaama hawshii hore wax laga bedelo oo qofka berigi hore waxaa jirtay qofka inta la magacaabo ayaa shaqada loo diri jiray. Haddii qorshe waa la bedelo, qofka marka la magacaabo waa in loo yeedhaa, wixii loo magacaabo lagu tababaraa, toorkii loo sameeyaa, isagoo markaa hanuunsan shaqaalihii markaa loo diraa. Marka qaabka iminka la bilaabay weeye, hore loo jiri jiray weeye. Marka inagu dhammaanteen haddaynu nahay agaasimayaal iyo haddaynu shaqaale kalba nahay, shaqada waa wada qabanayna haddii Alla ka dhigo.
Tababarkana ma aha markii koowaad, laakiin wuxuu markii koowaad u yahay marka hay'adda duulista ee madaaradu ay samaysay isbeddelkii in laga sameeyo madax qeybeedadii airportka ama madaxdii airportka maamul lahayd, in qofkii madaxda ahaa hogaamintiisiina tababar loogu sameeyo, isagoo markii hore hogaamin ahaa oo hogaamiye ka ahaa airportkii oo shaqaduu ka hayayba ay markii hore airportka ahayd. Haddana tani waxay usii siinaysaa un inay xirfadiisii ama uu shaqadii uu hayay kor usii qaado. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Maanta marka laynoo tababaray, tusaale ahaan head sectionska haddaan ka hadlo, in aada noqoto matalan head of public relation markaad tahay, leadership iyo management lagugu tababaray, waxay noqonaysaa inaad noqoto dee qof public relationka ee hay'addu leedahay ama waxaan u jeedaa madaarku leeyahay, qof noqda dee bridgeka isku xidhay isigiyo dadweynaha, isla markaana noqda qof dee war saxa loogu iman karo, isla markaana loogu iman karo xiriir wanaagsan oo isagiyo dadweynaha iyo madaarka udhexeeya.
Ugu dambeyntii, maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, mudane Sharmaarke Ismaaciil Idriis, ayaa si rasmiya tobabarkaasi usoo gabagabeeyey, isagoo oo kula dardaarmay madax qeybeedyada inay uga faa'iideeyaan ee tobabarkan ay qaateen shaqada ay hayaan qaranka, gaar ahaan shaqada ay hayaan hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland.
Maanta waxaan soo gabagabaynaynaa, haddii la idhaa, tababarkii socday labada cishe hore ee ku saabsanaa hogaaminta iyo maareynta. Kobcinta shaqaalaha, aqoonta shaqaaluhu waa muhiim, waana xaq ay leeyihiin. Waxaa dhigaya xeerar badan, xeerka shaqaalaha dowladda dhigaya. Tamarteen oo kooban awgeed baan aanay u jirin tababaro badan oo aynu qabanaa, laakiinse intaynu helno waynu qaban karaynaa. Waxaa kaloo muhiim ah in qofku iskii isu dhiso, uu iskii u raadsado tababaro. Agaasimaha iskuolka aviationka ayaa haya tababaro badan oo bilaasha oo lad baran kartaan, oo ay ku jirto airport management iyo qaar kaloo muhiima. Waxaan rajeynayaa inaad weeleyseen aqoontii aad ka barateen halkan labadii cishe tegey, macalinkuna uu mahadsan yahay. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan haddii qof kasta uu shaqadii loo igmaday si fiican uga soo baxo, waxaa culayska u badan ka dhacaya maamulka madaarka. Tusaalaha maamulaha, maamul ku-xigeenka madaarka inoola jooga shaqo badan qaban maayo, xafiiskiisa intuu fadhiisto ayuu la socon doonaa dhaqdhaqaaqa un. Waa haddii shaqada aad qabanaysaan aad ka run sheegtaan oo siday ahayd qabataan. Laakiinse haddii galdaloolo jirto oo cidi ka gaabisay hawshii loo diray, waxay qasab noqonaysaa in maamuluhu markaa shaqadii qabto, ood aragtaan markaa maamulihii iyo dhex wareegaya madaarkii. Marka qoladeedan xaggan joogtaa waxaanu ka garanaa shaqada la haya madaarka laga hayo kolba sida uu u daalan yahay maamulaha madaarka. Marka haddaan aragno maamulihii madaarka oo xafiiskiisii fadhiyo ku nasanaya, waxay ka dhigan tahay idinkuna shaqadii inaad haysataan. Markaa haddii aanu aragno maamulihii madaarka oo marba dhinac u cararaya, waxay ka dhigan tahay shaqa badan ma haysaan, idinkaa shaqadii kusii daayay. Marka waan ku kalsoonahay inaad dhammaantiin tihiin dad xirfad ahaan sarreeya, aqoon ahaanna sarreeya. Intayda ka dhimanna idina aad kororsataan, annagana waajib naga saaran inaan idin kordhino wixii aan karayno.